Xiisadda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaan weli laga gaarin wax xal ah, iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba lagu eedeynayo inay diideen inay ka dabcaan shuruudahooda awoodda. Farmaajo wuxuu xajisanayaa, marka doodiisa lasoo koobo, hoggaanka guud ee ammaanka dalka, halka Rooblena uu diidan yahay inuu gorgortan ka galo maamulka golihiisa wasiirada. Qorshe la doonayay in lagu maareeyo xubnaha dooddu ka taagan tahay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa shaqayn waaya xalay. Caawa ayay mar kale guddiga dhexdhexaadintu isku dayayaan inay labada dhinac isku soo dhoweeyaan oo ay tanaasul ka dhex raadiyaan. Haddaba haddii ay wadahadalladan guuldarraystaan, ra'iisul wasaare Rooble ma sii wadi karaa doorashada? Farmaajo hadda waa musharax, wakhtigii dastuuriga ahayna waxa uu ka dhacay 7 bilood ka hor. Wuxuu qiran yahay inuu wareejiyey maamulkii iyo amnigii doorashada. Waxaa la dhisay golo wadatashi qaran ah oo ay ku dhan yihiin madaxda shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo la dhisay dhammaan guddiyadii doorashada, waxaana dhammaad ku dhow doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomi doonta doorashadii aqalka sare ee reer waqooyiga. Beesha caalamku ra'iisul wasaaraha ayay kala xaajoodaan arrimaha doorashada. Wax weyn hadda Rooble ugama xirna dhinaca Farmaajo, marka laga reebo walaaca laga qabo taliyaasha ciidanka oo badankood weli Farmaajo taabacsan yihiin, iyo saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan la ogeyn dhinaca ay aadi doonaan haddii khilaafkan la xalli waayo. Waxaan kala qaadaynaa labada arrimood ee culayska ku noqon kara ra'iisul wasaare Rooble haddii uu shaqadiisa iska wato oo uusan u joojin khilaafka Farmaajo. Kow, midda ammaanka. Heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran saxiixeen 27-kii Mey ee sanadkan, oo gunaanadkiisana ay Farmaajo iyo xitaa musharaxiinta mucaaradku ka qayb galeen, waxa uu qodob ka mid a dhigayaa in la dhiso ciidan gaar ah oo ilaaliya doorashada. Ra'iisul wasaaraha ayaa awood u leh dhismaha ciidankaas. Rooble waxa uu awoodaa inuu degdeg u dhiso ciidankaas oo uu isagu awood u leeyahay inuu maamulo. Ciidankaas oo tir ahaan la badin karo, wuxuu Rooble sharci u haystaa inuu magacaabo qofka hoggaaminaya. Wuxuu heli karaa saraakiil miisaan ku dhexleh ciidanka oo shaqadaas u qabata. Haddii uu u dhaqaaqo jihadaas, wuxuu ka gudbayaa culayska ku aadan taliyaasha ciidanka ee Farmaajo ku xidhan, kuwaas oo aan markaa u bareeri karin qalqal amni oo ay ku sameeyaan geedi socodka xilliga kala guurka ah. Labo, midda maamul goboleedyada. Qodobkan waa mid siyaasad ahaan culus. Puntland iyo Jubbaland xilli hore ayay mowqifkooda caddeeyeen oo ay dhanka ra'iisul wasaaraha istaageen, inkastoo ay mar dhexe isbeddeleen, taas oo Siciid Deni uu ka dhex arkay fursad siyaasadeed. Rooble waxa uu dib u heli karaa wada shaqaynta labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland haddii ay wadahadalladu fashilmaan, isna uu go'aansado inuu doorashada xoogga saaro. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay ku qasbanaan doonaan inay mowqif qaataan haddii ay istaagto waanwaantu. Saddexdaasi maamul waa ku adkaan doontaa inay diidaan inay doorashada sii wadaan, iyagoo ku doodaya in Farmaajo la qanciyo, mana haystaan dariiq cad oo ay kaga dhuuntaan indhaha shacabka. Rooble fursad weyn ayuu halkaasi ka heli doonaa. Falanqeeyaashu waxay qabaan inuu Rooble u baahan yahay inuu kasbado oo uu wakhti geliyo maamullada kale ee weli dhexda taagan si uu u dhammaystiro mashruuca doorashada iyadoo aanay saamaynin xiisadda isaga iyo Farmaajo. Haddaba haddii uu ra'iisul wasaare Rooble dhisto ciidanka doorashada oo uu ka gudbo caqabadda amniga, ma heli karaa taageerada madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si uu u dhammaystiro doorashada iyadoo uu jiro khilaafka isaga iyo Farmaajo? Maxay kula taha adiga?